Jumciyadda Khayrga Alraxma iyo sidoo kale ururka Rajo ayaa maanta deeq xoolo oo dhan 400 oo neef waxa ay guddoonsiiyeen qaar ka mida dadkii kusoo barakacay, islamarkaana ay xoolahoodu kaga dhammaadeen duufaantii xoogganida ee ku dhufatay xeebaha waqooyi iyo galbeedka Somaliland, dadkaasi oo ku waayey xoolihii iyo hoygii ay deganaayeen duufaantaasi. Dadkani maanta la guddoonsiiyey xoolahani nool oo ay geyeedhsiiyeen Jumciyadda Khayriga Alraxma iyo sidoo kale ururka Rajo ayaa ku dhaqan deegaanka loo yaqaano Hadeyta oo dhacda waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana ka hadlay goobtii xoolahaasi dadka lagu guddoonsiinayay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha Jumciyadda Khayriga Alraxma iyo sidoo kale Amaal Maxamed Cismaan oo ku hadlaysay afka ururka Rajo, kuwaasi oo ka warramay deeqdan xoolaha oo ay soo gaadhsiiyeen dadkii ay xooluhu kaga dhammaadeen duufaantii xoogganida ku dhufatay waqooyiga iyo xeebaha galbeed ee Somaliland.
Waxaa ku qaadan doona 100 qoys baa loogu talagalay oo min afar qof lagu siin doono. Deeqda waxaa keenay Rajaa keentay, Aamina Jibriil bay nagala joogta iyo tiimkeeda halkan taagan ayay nagala jooga. Waanaynu u mahadnaqaynaa, aad baynu ugu mahadnaqaynaa dadka walaalaheena ee soo qaxay ee dhibaataysan oo aynu nidhi bal inay haddii la edmaayo ay wax gaadhaan, waxa gaadhaana haddii la edmaayo xooluhu haba yaraadaane, qoyskiiba afar qof uu qaadanayo insha Allah. Wixii kale ee aynu ugu soo diri karnana insha Allah in loogu soo daro. Dhibaatada halkan taallana kolley ay tahay dhibaato aad u adag ay tahay. Waxaanu aad u jecel lahay in aanu haddii la edmaayo u jeedino dadka, baaq u jeedino oo aynu idhaahno sida ay u soo caawinayaan Rajo iyo walaaladeen iyo qolada ka timid haddii la Aamina Jibriil iyo Dheermaar ka yimaadee hablaha ka yimid, si ay usoo dadka u soo caawinayaan ayaanu aad u jeclay in loo soo caawiyo.
Deeqdan inoo keentay Aamine Jibriil oo nagala joogta maanta qaybta Denmark, saa daraaddeed aad baan uga guddoonnay, wayna ku mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahayay ururka kale Raxmana sida fiican isla shaqayntu uga dhexayso aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Siduu u sheegay, maxaa la yidhaahayay, guddoomiyaha ururka Alraxma, maxaa la yidhaahayay, waxaa lagu siinayaa halkan 100 qoys, 100 qoys oo maxaa la yidhaahayay qofkiiba loo siinaya afar neef. Maxaa la yidhaahayay, aad baanan usoo dhaweynaynaa. Run ahaantii deeqdan waxay daba socotaa deeqo fara badan oo ay iska kaashadeen labadan urur, maxaa la yidhaahayay, hadday raashin tahay iyo hadday xoolahan tahay iyo hadday tahay, maxaa la yidhaahayay, waxyaabo badan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii deeqdan la gaadhsiiyey ee ku dhaqnaa deegaanka Hadeyta, kuwaasi oo hay-adda Khayrga Alraxma iyo sidoo kale ururka Rajo uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Dhibaato culus baa nagu dhacday. Waxa xoole aan lahayn iyo wixii aan gurye lahayn daadkii baa naga qaaday. Dad uunbaa noo soo baxay, dadkana nin baa nagaga dhintay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa aan dunyo lahayn way naga soo baxday. Waxaa noogu daran biyo la'aan.
Deeqda aad noo keenteenna waan iniga mahadnaqnay, inigiyo Ilaahayba. Maxaanku idhaahay, taakula weyn baad noo yeelateen, hadday raashin tahay, hadday wax lahwado tahay, hadday umul tahay, haddii ay, maxaanku dhahay, oday weyn tahay, hadday carruur tahay, intaba waa waxaad Alla inii keenay. Imika waxa noogu daran oo laf iyo lud meel aana biyo jirin baraka ma jirto, biyo la'aan baa noogu.
Maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Khayrga Alraxma iyo sidoo kale ururada kale ee bulshada ay deeq noocana gaadhsiiyaan dadkii ku waxyeeloobay duufaantii xooganida ku dhufatay xeebaha waqooyi iyo galbeedka Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.